Magaalka waa loo jeedaa, booraa jiro. Marka unakan heeroosaad dadka waa u naxariisanaa, waa qiimo dhimisa u suubinay. Yaarida $1 ugu dhignay, sida khafiifyadii wixii oo dumar qaadan lahaa dhan. Markaan $3 gadayna yaardiga iyo marka hata halka doolar aan gadayno, haddeera alxamdulilah faa'iido ku qabnaabo oo bulshada noogu wada imaado oo dad badan ilaa iyo dadka Yurub oo jira way soo dalbadaan.
Waxaan joognaa Carwo Jamaal oo ku taala suuqa Xamarweyne, islamarkaana lagu iibiyo dharka dumarka oo keliya noocyadiisa kala duwan. Waxaa dhinacayga taagan mid ka mid ah dadka halkaani ka shaqeeya. Soo dhow walaal, kusoo dhow Ganacsi TV.
Waa ku dhawaaya walaalaha Ganacsi TV. Maasha Allah, sida noo soo booqateen oo degmada Xamarweyne. Maasha Allah, suuqa iyo ganacsiga aad iyo aad u kala fiicanyaa, inkasta oo xaalada adag oo waddanka uu ku jiro, xilli doorashooyin uu yahay. Maasha Allah, waa alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay waa ku nabad qabnaa.
Ka warran marka suuqa iyo xaaladiisa kale?
Maasha Allah, alxamdulilah, waxa walba sidii si nabadan wax un ma arkin, laakiin sidii hadda u aragno ganacsiga inuu fiican yahay oo aad iyo aad nin walba wuxuu shaqaysto alxamdulilah wuu helaa. Wuxuu Ilaahay Carwadan waxay gaar u tahay dharka dumarka, sida xijaabada, dharka bacweynayaasha, khafiifka, nooc walba ay nooc oo dumar oo qaato waa haynaa, iyo kuwa xaraasha iyo kuwa si walba oo waa loo helaa oo dharka dumarka wax qaali ma mabgadnaba anuka.
Carwadiina waxay gaar u tahay?
Update dadka hadda oo carwooyinka update-ka oo yaarida $1, jilbaabka sidoo kale, baatiyaasha bacweynayaasha, khafiifyada $1 geliyaan gadnaa yaardigii.
Ma qiimo dhimisaa ku jirtiin mase intaa iibisaan oo sida caadiga?
Intaasaa iibinaaba unuka sida caadiga, ama discount ama discount la'aan $1 aan gadnaa sideena. Markii discount ay ku jirtaan $1 aan gadnaa, markay caadi tahayna $1 aan gadnaa. Waa dadka loo daneynaya xili wadanka xili adag oo ku jiraa dadka waa sidii hore oo kale ma aha. Waa in iyakan dadka si loo naxariisto oo waxay oo sida wax loogu soo qaaday elka hore dadka waxay ahaayeen yaartii $3, $4 laga sii jiray, laakiin dadkii ma laha. Magaalka waa loo jeedaa, booraa jiro. Marka unakan heeroosaad dadka waa u naxariisanaa, waa qiimo dhimisa u suubinay. Yaarida $1 ugu dhignay, sida khafiifyadii wixii oo dumar qaadan lahaa dhan waa $1.
Awal $4 yaardig la jiri jiray, hadda $1 jartaa?
$1 aan jirnaa, haa, $4 yaardi. Waa kuwa dharka khafiifka oo meelaha yaalo, xabaayadahaas had bacweynaha oo kale waa kuwa Indonesian, waa kuwan bacweynayaashan waa la yaqaanaa suuqa, $3, $2 iyo bar, $1 keliya gadnaa anuka. Waa $1 keli.
Intoo kale aad furanta carwada?
Carwadan waxay furan tahay sanad iyo bar ay furan tahay. Inta sanad iyo bar ay furan tahay, maasha Allah, dadka aad iyo aad ay noo amaaneen. TikTokaan leenahay sidoo kale, dadka aad iyo aad ay noo amaaneen, faa'iido weyn ay ku qabaan alxamdulilah. Dadkana waa soo dhaweynaynaa ee ka faa'iidaysta Carwo Jamaal Fashion. Goor walba imaad discounkeed waa taagan yahay.
Ma jiraan wax oo caqabadaha ama khasaaraad kala kulantay sanadkay barka furneed carwadan aad la kulantay?
May, wax khasaara ma la kulmin. Markaan $3 gadayna yaardiga iyo marka hata halka doolar aan gadayno, haddeera alxamdulilah faa'iido ku qabnaabo oo bulshada noogu wada imaado oo dad badan ilaa iyo dadka Yurub oo jira way soo dalbadaan. Waa loo dhiibaa si nadiif ah oo loogu dhiibaa, iyagoona aqoon wax soo dirsanaa, si nadiif ah gaarkooda loo saarayaa. Alxamdulilah, intaas wey.
Online wax ku iibisaan mise si caadi kala iibisaan?
Haa. Online waa ku iibinaa, si caadi waan u gadnaa, inkastoo yar Xamarweyne maanta oo dadka oo meel magaal ay tahay oo wixii oo raqiis looga dhigay, aad iyo aad ay u imaadaan carwada. Fiiri kartaa balaankeeda, jaamkeeda ma dhamaa. Habeenkii ilaa 7 saac, 8 saac weynaan gaarnaa meesha aan ku gaarnaa. Subaxdina 12-kii way furantaa.
Dadka marka u baahan hadda inay carwadiina imaadaan, wax ka iibsadaan, ama meel ay kala soo xiriiraan, ama meel ku taala carwadiina oo dad u tilmaanto?
Carwadeen waxay ku taalaa Marwaas, waa masaajid caana dhabarkiis dambe ay ku taalaa. Carwo Jamaal hadaa dhahdid waa lagu keenaya masaajidka dhabarkiis dambe. Carwo Jamaal hadaa dhahdid isla markii waa lagu keenaya. Qof aqoonin ma laha Xamarweyne degan Carwo Jamaal. Dadka faa'iiday ku qaban waxaa wixii dhan.
Maadaama aad ku jirtiin ganacsiyada online-ka carwooyinka wax ku iibiya, ma jiraan bara bulsho iyo meel kaleeto oo magaciina ama in kugu qoran dadka kala xiriiri karaan?
Haa, Carwo Jamaal hadaa qortid wuu kusoo baxay TikTok, caan waa TikToken. Inkastoo hadda 10,000 iyo 20,000 aan ku dhownahay, caan waa TikToken. 11,000 haysana, 11-keen kun alxamdulilah waa qanacsannahay. Caan wey carwadeena, qof walba wuu yaqaanaa. Inta taqaanaa ka badan 11-ka, intii kale Soomaalida kale oo ka taqaana aa ka badan.
TikToka dadka in kala soo xiriir wax ka iibisaan iyo dadka caadiga aan kugu imaadaan, kee badan?
Dadka caadiga noo imaadaa badan oo bulshada Xamarweyne ilaa Xamarjajab ilaa waa beri dadka yaqaan oo Carwo Jamaal yaqaano way yaqaanaa, aaday inta u imaadaan.
Ilaa habeenka 7 saac way socdaan, 7 saac, 8 saac. Ammaan way wadanka o dhan, amni amaano, qof ku dhacayo qof Xamarweyne kaa taawo kor ma laha, nabadgelya ka jirto. Ilaa 8 saac habeen haddaa imaad Carwo Jamaal way helaysaa. Haddaad subaxdii 12 saac soo kacdina way furantaa.